Raalliga ahaada dadka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, raalli ahaada. Cilad farsamo ayaa dhacday, cilad farsamo ayaa dhacday, insha Allah biidni Illahi kariim. Markaa dib baan ugu soo noqday, dib ayaan ugu soo noqday barnaamijkaygii, dib ayaan ugu soo noqday insha Allah. Share gareeya, siina daaya insha Allah biidni Illahi kariim. Barnaamijka waxaa noogu furaya hadduu Ilaahay yidhaahdo Sheekh wiilkii Sheekh Nuureyn, Allah u naxariistee. Wiilashaas Soomaaliyeed waxaa dhacday musiiba. Dad Islaam haddaynu nahayna marka musiiba dhacdo qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka insha Allah soo dhawaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, mobilkan ka wacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanan idiin gelinayaa speaker hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel kastaad joogtaan soo dhawaada.
الرحمن الرحيم. الاسم نورين النور الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Ilaahay u naxariisto wiilasha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Inta magacayga muuqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
استقيموا واعتدلوا.
Mar walba waxaan jeclahay inaan communityga usoo gudbiyo wixii dhib iyo dheef soo kordha, in wararka lagu kala qaato meeshaydaan wixii xaalad soo kordha. Xalay saan idiin soo sheegnay, markii ugu horeysay waxaa Maxamed Aadan Sheekh Nuureyn wiilkiisa geli waad arkaysaa, Sheekh Nuureyn saan geli waad arkaysaa. Saan xalay idiin soo sheegnay, wiil Soomaaliyeed oo truck driver ayaa waxaa lagu dilay mindi magaalada gobolka Virginia. Waxaana dilay qolooyinkii cadaanka ahaa oo xaaladda wadanku aad bay u kacsan tahay. Isla maanta mise xalayna waxaa la dilay laba wiil Soomaaliyeed gobolka noo dhow ee la yidhahdo Wisconsin. Marka waxaa ila soo xidhiiray Saddexle Khadar oo ah truck driver, ganacsada Soomaaliyeed, aanan is aqoonin laakiin aanu nahay Facebook friends. Sidaa darteed waxa uu ii sheegay inay meel ka wada shaqaynayeen, aadna ay isku yaqaaneen wiilasha. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, sida wax u dhaceen waxaan wacayaa Khadar baan wacayaa oo idiin warrami doono. Billahi towfiiq. Ha Khadarow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed Khadarlas waa u warrami kartaa oo siidaa warka.
Ami saaxiib, Wisconsin ayaa xalay joogay. Marka Amazon waad garanaysaa, markaan Amazon saa uga soo wada baxnay wiilka meel Wisconsin oo Amazon ku taalo oo Pilot iyo Badro meel la idhaahdo gas station aan wiilka iskugu imnay, halkaas wax ka wada iibsanay, wada sheekaysanay. Markaasuu yidhi meeshaan joogayaa moogta.
Haye.
Haye baan ku uri, meeshaan wada joogaya. Markuu uri haya ku uri, aan cabaar wada joognay, waan tegey. Markaan saa uga tegay unbaa like waxay soo wacay wiil kale oo isaga meesha joogay oo anigii isaga mar aan caadi isku naqaano, magaalada wada degnayn moog.
Haye.
Nin caddaana intuu daaqada usoo istaagay buu yidhi, usoo istaagay buu yidhi, waxbaan ku weydiinaya. Markuu saa uu furayna uu dilay buu yidhi moogta.
Haye.
Wiilka markaa waa wiilka xalay baan markaas aragnayo, Soomaali ahaan baan isku salaana. Waad aragtay state kale haddaad tagtid, Soomaali aad aragtid, dadku kaaga dhow yihi moogta.
Ha.
Marka wiilkii Markaasa wallahi aad iyo aad baan uga naxay meesha maaragtay. Welibana waa like bismillah, weliba xalay magaalada Wisconsin dabaaldeg waxaa jiray, baabuur waaweyn oo 4x4 oo waaweyn oo Donald Trump qoraya xalay oo dhan magaaladaasa u ordayay, moogtay. Haddana markii ka dambeysay haddana wiil kalaa lagu dilay meesha.
Haye, wiilka kalena xaggee lagu dilay?
Wiilka kalena meesha agaarkayga lagu dilay wiilka kalena. Marka wallahi cabsi weeya, wallahi waa wiilka.
Marka wiilkan kale AMISOM buu ka shaqaynaya miya isagu?
Ma wiilkan isagu isaga wiilku wuxuu ii sheegay AMISOM meesha maaragtay AMISOM baa u dhowo, meesha empty trailer layga kansalay buu igu yidhi. Marka meesha ma iska seexanayaa buu yidhi, berri baa load kala qaadayaa buu igu yidhi ani ahaanteeda. Oh, okay, markaa saasaa marka wiilka meesha xalay baaba meesha isku baranayba.
Marka markii aad is aragteen saacaddu imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, wiilka xilligaas aragnay waxay ahayd markii anigu meesha waxaan joogay anigu 9 bay ahayd markaan meesha aan isku aragnay, adiga nine wax dhiman yahay.
Marka goormaad maqashay geerida in la dilay wiilkii aad 9 is aragteen?
De ma imika waxaaba la mar dhaweyd baaba wiili soo wacay guri, wiilkii waa la dilay xalay, wiilkii xalay meesha nala taagnaa.
Marka markii la dilay wiilka, ma wiil kalea la socday?
May, maaha, wiilaas garana noo yimid oo showerku galay isagu, moogtay. Hoos naqaano. Oo intuuna salaamay labadeedi buu dhaha showerkaan kasoo noqonayaa, anna intaan usoo noqon waan tegey, moogtay. Marka waan ka tegey, marka aan kasoo tegey kii markaa showerka nagu soo maray waxa yidhi meeshaan hurdayo, booliska adduunka intuu noo yimid ba ayaa wiilkii la dilay, wiilkii Soomaaliga waa la qaaday buu yidhi. Raggiina markaa suu igu sheegay wiilku wuxuu yidhi waa la qabtay raggii dilay.
Raggii wiilka dilay waa la qabtay, soo maaha?
Ha, waa la qabtay, markiiba waa la qabtay. Oo markii la qabtay haddana cabaar kabacdi wiil baa lagu dilay ageerka meesha.
Marka idinku ma iska war haysaan oo ma leedihin meelaa ku xidhiidhaan haddaad tihiin truck driverlada?
Horta caddaanku midda nagaga fiican yihin anaka caddaanka iyo ajnabigu. Markay nagaga fiican yihiin, recording baa gaariga ugu dhegan oo highwaygii xidhan, meeshii dhib ka dhacdo ay iskugu sheegaan, moogta. Annaku laakiin hadduu noogu dhegan yahay macal waa iska fujinaaye, iskuma waa iska fujinaaye, ma jeclin.
Marka adigu hadda xaggee ku sugan tahay saddexle ahaan?
Iniga anigu Wisconsin ayaa ka shaqeeyaa iyo Kentucky.
Marka adigu ma istaagto meel safe ma tagtay?
Kentucky baan iminka joogaa oo loadarkii igu jira waaba la wada kansalay oo caawa iyo habeen dababa caawa waa meesha baan joognaa annagu.
Marka wax aqoona wiilasha magacyadooda, labada wiil magacyadooda wax garanaya ma garanaysaa?
Wisconsintii aan loadka u qaadayay meeshii AMISOM baaba la xidhay, bando laga dhigayba.
Oo bando baa laga dhigay miya?
Ha, bando waa, ha, iyagaa kansalay because darawaliintani AMISOM bay ay ka shaqaynayeen ilaa intii areadoo dhan waa ilaa imika ilaa maanta o dhan wuxuu ihi wiilka booliskiiyo waxbaa joogay oo waana laga kansalay.
Marka waxa ma garan kartaa labada wiil magacyadooda? Ma la heli karaa? Meel laga heli karo?
Imika waan kuusoo helayaa, wiilkan baan kuusoo heli karayaa oo macal permissionkiisa o dhan anaa kuusoo sheegay. Wiilkan baan iminka wacaya, wiilkan baan kasoo ogaanaya.
Okay, Khadar, ma samayn kartaa wiilka iyadoo weli aan liveka ku jira ma wici kartaa? Insha Allah aan kugu soo celiyo ama three line aynu isku xidhane.
Haye, walaalka, imkaan wacaya.
Okay, aad baa umahadsanta.
Hay.
Kaasi wuxuu ahaa Saddexle Khadar oo ah wiil Soomaaliyeed oo truck driver ah oo goobjooga ka ahaa sidii wax u dhaceen, inoo warramayey wiilashii Soomaaliyeed ee meesha lagu dilay Wisconsin. Ilaahay ha u naxariisto, ehladoodiina samri iimaan Allah ka wada siiyo. Weli wiilasha magacyadoodii lama aqoonsan, laakiin waxaa laga heli karaa Google-ka. Insha Allah wiilkan kale aynu wacanaana, insha Allah inuu inoo sheego ayaa dhici karta. Koley Soomaalidu waa dad wada ehela, waana dad wada qaraaba oo iswada yaqaana. Insha Allah bidnillahi karim waa la helaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa wiilasha Soomaaliyeed Ee gacanta ka xaqdaran dishay in Ilaahay jannada ka waraabiyo, qoysaskeedii iyo ehladoodiina samiri iimaan ka siiyo. Run ahaantii maanta qoysas Soomaaliyeed ayaa gabalkoodii u dhacay, garabkoodii dhacay weeyaan. Waa run ahaantii waad garan kartaan, dad badan bay masruufayeen, ay usoo maqnaayeen, shaqay ku jireen, waad dareemi kartaan. Marka wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii ay ka baxeenna, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed waad u jeedaan. Wuxuu nagu yidhi wiilka Soomaaliga truck driverka ah, dadka kale waxay leeyihiin xidhiidh ay ku xidhiiraan, record ay ku xidhiiraan. Ha, Umu Marwan, saddex wiilba waa dhinteen. Waxay leeyihiin xidhiir ay ku xidhiiraan oo ay isku waraystaan oo truckyada ugu xidhan, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waa iska fujiyaan, waxayna ku mashquulsan yihiin ama Paltalk ama Snapchat. Marka arrintaasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee truck driverada ee Maraykanku in ay samaystaan aalad ku xidhan baabuurtooda oo ay ku xidhiiraan iyagoo dhan, mid kasta meeshuu marayo iyo meeshu wax ka dhacaan layska warhayo oo laysla socdo. Arrintaasaa loo baahan yahay, maaha in laga fujiyo. Dadka cadaanka waa iska warhayaan gobolada la maraya, qaar baa aad ogtihiin xaaladoodu say u xun tahay. Marka Deeq Geesood waxaa dilay nimankii cunsuriyiinta ahaa. Marka insha Allah bidnillahi karim wuu inagu soo noqon doonaa walaalkeen Saddexle Khadar. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo keeno. Ayaanle Cawad weli lama cadaynin deegaanadii kasoo jeedaan, laakiin Soomaali bay ahaayeen. Muhiimad maaha inaynu maanta aynu qabiilkooda aynu raadino. Waa run, qabiilka waa laysku aqoonsadaa, waana lasoo ogaan doonaa, nin walibana qabiil buu ka dhashay insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin bal wiilkan aynu sugana hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu ku maqan yahay ay Saddexle. Marka aad baan uga xumahay geeridaas dhacday wiilashaas Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, ha la iska warhayo, hana la taxadaro. Waa ujeedaan xaaladii meeshay marayso, waa maqlaysaan wiilkan wuxuu inoo sheegay gaari ha filsankaaba inaad gaariga dhexdiisa lagu dilay. Nin baa usoo galay buu yidhi, kabacdina xabad buu ku furay, intuu daaqadii furay buu xabad ku furay oo uu dilay. Marka insha Allah bidnillahi kariim, bal waynu suganaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu suganaa Saddexle hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cumar baana aad baan kuu salaamay, adiga laftaada saaxiibkay baad tahay, truck driveradana waad ka mid tahay. Marka bal isilaali insha Allah bidnillahi kariim, Allah ku xafido, Allahna ha idin wada dhowro dhammaantiin. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, waana arrin aad iyo aad looga naxo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee businesskaas ku jiro waa inaad iska warhaysaan oo isku xidhnaataan. Waa inaad isku xidhnaataan, keli socodkan waa inaad joojisaan. Waxa weeyaan nin waliba meeshuu marayo mid u dhow waa in layska warhayo. Dadka sida uu wiilku noo sheegay, dadka cadaanka waxay leeyihiin meel ay ku xidhiiraan oo record baa ugu xidhan, meeshii dhib ka dhaco sheegayo, dhahaya halkaas dhibkaasa ka dhacay. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed mid Snapchat ku jira iyo mid Paltalk ku jira ayay ku mashquulsan yihiin. Arrintaana looma baahna, risk baa lagu jira. Waxaan aad xaaladan waa ogtihiin meeshay marayso iyo say xun tahay. Marka insha Allah bidnillahi kariim, waxaan ku celinayaa Saddexle.
Halo.
Ma heshay Saddexlo?
May, wiilkii waa iga qaban waaye saaxiib, waa iga qaban waaye. Malagu hurdaa baan u malaynaya mooy, waan wacay laba jeer.
Okay, newska Wisconsin ma lagu soo qoray arrinta?
Wallahi ma eegin taas, wallahi ma eegin.
Okay, don't worry, newskan ka baaranaa.
Imika ku ogaan karay.
Haddii aad aragtid wax magacyadii ama sawiradii iisoo gudbay insha Allah bidnillahi kariim.
Haye, haye walaalkay, haye saaxiib.
Aad baad umahadsantahay walaal, adigana Allaha ku xafido. Dee bal isilaaliya, Ilah baa wax ilaaliye.
Aamiin. Wana wala nin fiican waxaa tahay, dhalinyarada walaalihii iyo dadkiisa Soomaali u gurmanaya, tafriid baa tahay wallahi.
Allaha ku asturo inaad waa waajib isaaran, shukran cala alwaajib.
Haye walaalkay qaali.
Allaha ku xafido walaal gacli, jazaakum Allah khayr.
Haye, haye, haye.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee truck driverada ahow, iska warhaya, samaysta meelaad ku xidhiidhaan. Marka aad shaqada ku jirtaan nin waliba rikoorkiisu haw daarnaado, aaladaas ugu xidhan dadka cadaanka ah ku xidha gawaadhidiina. Ka u dhow, ka meel riskiga maraya, mid kale u dhow hadduu gaariga ka xumaado hadoon oo ha caawiyo, hana layska warhayo. Xaaladda waa ujeedaan meesha marayso, hana lays ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala wax ilaaliya, laakiin taxadar ayaa loo baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryaa dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan Ilaahay inuu insha Allah. Okay, Xaaji Loof, waad iska yaacaysaa inaad block baan ku sugaya. Xaaji Loof waa ku block garay inaad marka iska ilaaliya insha Allah.
Insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin good news buu inoo sheegay Saddexle, walaalkan Saddexle. Waxa uu yidhi wiilka wixii dilay, wiilasha wixii dilay mid ka mid a gacanta ayaa lagu dhigay. Okay, anaa kuu soo diraya. Wiilasha mid ka mida qofkii dilay, kuwii dilay gacanta ayaa lagu dhigay, booliiska qabtay. Insha Allah cadaalad buu heli doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasha walaaladeena ee dhintay. Inta kalena ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha idinka wada qabto wiilasha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan ee shaqadaas ku jira, riskigaa maraya. Insha Allah bidnillahi kariim, hana lays ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ha layska warhayo marba updateka wixii soo kordha ha laysa siiyo, hana layska warqabo. Dhallinyarada Soomaaliyeed mar kale waxaan ku guubaabinayaa ee truck driverada ah, mar kale waxaan idinku guubaabinayaa inaad iska warhaysaan, samaysataan aalad aad ku xidhiidhaan dhammaantiin oo aad iskaga warhaysaan, iska warhaysaan, oo mid waliba ka kale ee meel ku dhibaataysan hadduu u dhow yahay uu u gurmado oo uu gaaro, ama uu yidhahdo ninkii hebel ayaa halkaa ku dhibaataysane, yaa u dhow, yaa ag jooga, layska warhayo. Marka waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad joogsataan maanta oo 18, berrito oo 19 iyo saa dambe oo 20 oo ay dhacso dhaarta madaxweynaha. Inta xaaladdu kala degaso waa inaad joogsataan oo aad istaagtaan. Mid waliba meeshuu jooga iska dhig gaariga, halkii kugu seefsanna aad. Weliba ha laga dheeraado gobollada ay ku badan yihiin dadkan cunsuriyiinta ah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Ilaahay idin karaameeyo, dhibaatana Allah inaga wada qabto dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.